Waxaan halkan ku hayaa horta waa kitaab Qur'aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay. Xataa asaga keligiis lama dilina, staafkiisiyaa la dilay. Farxaan staafkii la socda baa la dilay. Waxaa taleefon ku soo wacaya Mahad Salaad. Waxaa dilkiisa laga abaabulay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka saake lagu dilay Generaal Farxaan waxaa qayb ka ahaa Mahad Salaad. Farxaan haddii qof dishay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan hadduu qof dilay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan horaa lagu hanjabay, horaa digniino badan loo siiyey, khataro badan hore ugu shaqaynayay, laakiin taliyihii ciidanka Haramcad ee Farxaan ku xigay hubka dhigis lagu sameeyey markuu diiday Basro. Basradan maalina la galo, maalina laga soo baxo, micnaheedu waa fahmi wey aniga oo Mahad Salaad Balcada u fadhiistay howlgalkeeda. Jenaraal Farxaan dilkiisa Balcada laga abaabulay, Maha Salaadan abaabulay. Farxaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa aabe ku dhawaad 10 carruur ay u joogaan haddaan qaldanayn carruurtiisa, Uganda, Muqdisho iyo meelo kala duwan. Marka waxaan leeyahay generaalka Allaha u naxariisto, walaashay hooyadiis Allaha sabari iimaan ka siiyo, aabbihiis Allaha sabari iimaan ka siiyo. Generaal Farxaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa generaal isagoo 30 jir ah darajo ciidan oo intaas la eg gaaray oo kuwii ka waaweynaa ay joogeen. Waxaan leeyahay Farxaan wuxuu ahaa nin ahlu salaad ah. Bishii Agoosto iyo Julaay mideed ma xasuusto, waxaan wada joognay Turkiga, Ankara. Hadda oo lagu jiro Octoobarna waxaan wada joognay Yurub. Marka waxaan leeyahay Farxaan Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka tegey. In xilka laga qaadayo lagu sheegay, in laba xil uu isku hayay mid loo reebi doono. Nin xilkiisa gorgortan lagula jiro ahayba Farxaan, xilkiisiyaa gorgortan ku jiray. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tola magac Ilaah ku dharanaya. Haramcad aan kuu dayno, booliiska gobolka Banaadir aan kuu dayno, Farxaan nin qabiil ma ahayn. Waxaan xasuustaa hadda ka hor inay u yimaadeen odayaal beesha uu ka dhashay Farxaan, Farax Rooble, reer Xaaji Saleebaan, ay ku yidhahdeen: "Madaxweyne Xasan baan u tegaynaa, waa kuu geynaynaa." Farxaan wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga nin qabiil ma ihi, nin shaqa ahay. Dowladda hadday ii baahan tahana waa u shaqaynayaa, hadday ii baahnayna u shaqayn maayo." Marka Farxaan oo kale in Damjadiid ay dhagar ku disho, xitaa xabad way u quuri waayeen Farxaan, xabad meydkiisi miinay ku qarxiyeen. Asaga iyo staff la socday miina lagu qarxiyey Farxaan, miino inta la dilay. Marka waxaan leenahay dowladnimo noocaasoo kale loo shaqayn maayo. Warbac Muxudiin Warbac, taliyihii dhalinyarada ahaa ee nabad sugidda ee gobolka Banaadir, waxaa hoteelka lagu beegsanaya asoo ahaa oo lagu mishiimaya hoteelka, oo xitaa darajadiisii looga daba dhacay, awooddiisii ciidan ee nabad sugidda. Marka waxaan leenahay halis midaan ka weynaa soo socota. Farxaan wuxuu ahaa saaxiibkay, wuxuu ahaa walaalkay, marna ma iloobi doono. Laakiin kuwa dilay maanta dhibay qaban, kuwa Farxaan maanta ku dilay Basra. War saddex habinaa laga soo wacay Faransiiska: "Kaale imaaw, howlgalkii Fanaxaa diiday, taliyihii Haramcad kaa hooseyaa diiday howlgalka, kaale adiga hogaami howlgalkan." Farxaan uu ku dhimanayo Maha Salaadii kuwa la socday waxsan ku noqonin. Micnaha ka dambe cidda fahmi karto waa fahmi kartiin. Farxaan waxaa lagu haystaa: maxaa Farmaajo ula shaqaysay? Maxaa dowladdii hore ula shaqaysay? War Farxaan Damjadiid oo hore Xasan Sheekh uu la shaqayn jiray, Allah u naxariistee. Marka waxaan leenahay walaalkay Farxaan Allah u naxariisto. Maanta maalin iiga xanuun badan, iiga murugo badan ma jirto. Waa hadli lahay wallahi, dhunta ay kala xiran. Marka waxaan leenahay walaalkay Farxaan, mar kale waxaan tacsi u dirayaa saaxiibaday, kuwa ku qoyska ah, Kuwa ku qaraabada ah, dadkii hal hal uma sheegi kara magacyadooda. Waxaan codsanaa in baaris lagu sameeyo dilka Generaal Farxaan. Kolley aniga aragtideeda wuxuu ila ahaa dil qorshaysan, mission assassination la abaabulay. Marka waxaan leeyahay, haddii ehel uu leeyahay ninka, xildhibaano uu leeyahay, senator uu leeyahay, senatorkiisu waa Saciid Siyaad. Kolley haddi xildhibaan kaloo waxgalo oo Cabdiraxmaan Odowaa aan ahayn oo beeshaas ka tirsan oo ogahay ma jiro, iyo senatorkaas Saciid Siyaad ayagaa looga fadhiyaa. Odowaa in kastoo nin muctarifa oo siyaasi ah oo wax badan og uu yahay, ma dhahayo Odowaa maanta lagu lahaa dilkiisa, melihi Odowaa wax ka abaabulay, laakiin Odowaa wuxuu ahaa nin Farxaan had iyo goor talo iyo tusaale la garab taagan. Wuxuu ahaa saaxiibkiis, wuxuu ahaa adeerkiis, wuxuu ahaa abtigiis, nin dhinac kasta kala talin jiro waa Odowaa, Allah naxariistay Farxaan. Marka Odowaa waxaan ka codsanayaa, anoo maanta siyaasaddii meel iska dhigayo, in baaris lagu sameeyo, in dilka Farxaan baaris lagu sameeyo. Farxaan maalin Jimco u dhintay, maanta waa Jimco. Kolle kitaabkaas Jaamac waxaan ku dhaaran karaa Farxaan inuu ahaa nin ahlu salaad ah, nin sadaqo badan. Hadda waa magaca Ilaahay, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Turkiga intaan wada joognay Farxaan xataa gurigu kuma tukan jirin, goobaha la isugu yimaado oo maqaayadaha iyo restaurantiyada waaweyn kuma tukan jirin, masjidku aadin jiray. Waxaan joognay Ankara, meel la yidhahda Kasalay, in la yidhahdo Kasalay, god hoosoo taraamyada laga raaco, meesha masjidku yaalla ku tukan jirnay. Hadda wallah Ilaahay ka baqay. Waxaan weydiiyey, "Farxaanow, markaa Xamar joogtid see u tukataa? Intiisa ku tukataa? Ma guriga ku tukataa? Ma masjida ku tukataa?" Markhaatiyay leedahay, Farxaan nin sadaqo badan, ahlu salaada, wuu dhintay ee ammaan igama ah.